Jirin caawa qof u xidhan aragtidiisa siyaasiga ah, inaanu jirin qof u xidhan amar wasiir, inaanu jirin qof u xidhan amar madaxweyne.
Maxamed Faarax, nin ka mida dadka wax ku soo qora baraha bulshada sida Facebooka, oo uu ku xidhay wasiirkii isaga matalayay, inkastoon anigu jeclayna kelmadda caynkaasa isticmaalo oo wasiirku yahay wasiiri dawle, ayaa wuxuu maanta yidhi annagu kuma jirno oo cid loo xidhi karayaa ma jirto. Beesha Habar Awal ayaa noqotay beel aad iyo aad u baylah ah. Waxaan arkayay Axmed Dool oo silsilad dheer ku xidhan oo magaalada Hargeysa la jiidayo, sidii kuwii addoonta ahaa ee lagu kala iibsan jiray America 1884kii. Waxaan arkayaa dhallinyaro la iska xidhxidhayo, qaar tallaagadaha ku jira oo weliba loo isticmaalayo dabeelweynta Habar Awal, wasiirada iyo dadka ka soo jeeda ee dowladda had iyo jeer iyagu ee la manafacaadsada, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha duulista, wasiirka arrimaha boliis, wasiirka booliiska, arrimo badan oo caynkaasa, iyadoo iyaga la isku karbaashayo. Beelweynta Habar Awal ayaa u dhaxaysa tallaagada meydka lagu ilaali, maarata meydka lagu ilaaliyo ta la aasayo iyo xabsiga, oo had iyo jeer iyagu ay u leeyihiin yacni wax aan muxuu ah ay hanti u heleen ama ay u heleen dhaxal ahaan oo kale aad moodo. Waxaa xidhan intaasoo sirdoona oo 30 ka badan oo ka mida beelweynta Subeer Awal yaa loo adeegsanayaa dadka caynkana inagumeedkaa dacayda lalaadinaya ee micidu xabadda sigaarkaa leeg tahay, ee inankii yaraaye ku lahaa waan dilayaa, ee nimanka ciidagale intuu la soo hadlay ku yidhi dila ninkaa eriboorka haysta, ayuu weliba xidhi karaya, isagoo uga baqanaya in ninka la yidhahdo Khadar Garbahaarey uu ka qaado boosishanka uu iminka haysto. Waa taa nacasnimadii.